Buugga Xulasho, bogga 19aad. 7. Weli fursad baa haystaa. Hambalyo. Waa natiijada imtixaanka shahaadiga oo la baahiyey. Dhibco aad u sarreeya ayaad keentay, diyaarna waxaad u tahay in aad isqorto jaamacadda haddii aad tahay siday u badan yihiin ardayda. Oo waxaa dhici karta in aadan lahayn qorshe cad oo ku aadan takhasuskaaga, meelaha aad ka dhiganayso iyo jaamacadaha aad caashaqsan tahay. Raadin iyo kala haadin kadib, waxaad go'aansatay in aad qaadato takhasus. Xogtii ayaad gudbisay, waxaana ku qaatay jaamacad. Ma dhammaadkii hayaankaaga? Maya, weli waxaa ku horyaala fursado kale oo aad u badan, fursado kale oo aad ugu beddelan karayso takhasus ama jaamacad kale, waase haddii aad waayuhu kuu saamaxaan. Xusuusnow, isbeddelka labada takhasus waxaa ka dhasha khasaare hanti iyo waqtiba leh. Balse waqtiyada qaar waxaa lagu faa'iidaa oo waxaa dhacda in aad ka soo laabato jidka toosan. Arrinka ka sii muhiimsan ayaa ah inaadan noqon dhagax meel uun taagan. Takhasus baad xulatay, deedna bes. Waa in aad leedahay awood isbeddel iyo ogaal dhammaystiran marka aad qaadanayso go'aan, islamarkaana waa inaad ku qanacsan tahay sababaha maangalka ah ee kugu dhaliyey isbeddelka. Sidoo kale waa in aad soo jeedo, waayo qofka marar badan baa naftiisa ku hafraa sababo aan sii ridnayn oo uu samaystay. Haddaba waxaan soo xasuustay dhalinyaro iska gudbiyey takhasus oo lumiyey hanti, waqti. Shakhsiyan kama soo horjeedo isbeddelka, balse waxa aan diidanahay in aad beddelato adiga oo degdegaya, hana la tashan waaya aragga iyo dadka ehelka ee lana tasho waaya aragga iyo dadka ehelka u ah takhasuska aad ku biiri doonto. 8. Aqoonta insaanka mustaqbal ifaya ayay leedahay. Fikradaha qaldan ee sida ba'an ugu dhex faafay Carabta waxaa ka mid ah ku takhasuska aqoonta la xidhiidha insaanka ama ma lahan mustaqbal shaqo oo ifaya, waayo dad aad u badan ayaa aaminsan in ay bartaan dadka guuldaraystay iyo kuwa jecel ee fadhiidnimada. Sidaa awgeed qofka ka qalin jabiya aqoonta waa la og yahay halka uu ku dambeeyo, waana shaqo la'aan. Sababta keentay aaminaadan ayaa ah boqolaalka arday ee ka qalin jabiya kulliyaddan oo aan lahayn aragti fayow iyo xirfado iyo xeelado u horseeda guul waxbarasho. Sidaas darteeda mustaqbalkoodu ma noqon mid togan. Runtu waxay tahay takhasusyadani waxa ay u baahan yihiin sumado gaar ah iyo hal abuur waaweyn oo shaqo, kuwaas oo aad jeexanayso qalin jabintaada kadib. Haa, takhasusyadani mustaqbal marla arag ah ayay leeyihiin, waase haddii ay ardaydu fahmo gundheerida takhasuska iyo hodannimada aqoontiisa iyo xirfadnimadiisa, halkaas oo uu u adeegsanayo shaqo ku munaasab wixii uu soo bartay. Dhanka kale, waxaa la helayaa tobanaan tusaale oo ku saabsan dad xul ah oo qabtay xilal sare oo nolosha ka ciyaaray kaalmo muhiim ah, kuwaas oo ka qalin jabiyey takhasusyadani. Marka Aad ku qanacdo takhasusyadani, fadlan ha ka joogsan ee ku biir. 9. Takhasusyadu isma barbixiyaan. Markastoo aad xulato takhasus gaar ah, kama dhigna in aad xiriirka u wada jartay takhasusyadii kale. Badanaa dhakhtar ku fiican suugaanta iyo afafka caafimaadka. Badanaa dhakhtar ku fiican suugaanta iyo afafka caafimaadku waa xirfadiisa koowaad. Caafimaadku waa xirfadiisa koowaad. Gabaygana waa u madadaalo oo nafta uu ku maaweliyo waqtiyada firaaqada. Mar kale, ardayda waxa uu kulmin karaa laba takhasus, waayo takhasusyada qaar ayaa la wada dhigtaa. Tusaale, waxaa caan ah in la isla barto injineerka iyo maamulka, IT-ga iyo xisaabta. Inkastoo ay adag tahay dhigashada labada takhasus, haddana jaamacadaha qaar ayaa ogol in la wada barto laba takhasus oo kala duwan. Mar kale, laba takhasus ayaad ku kala diyaarin kartaa shahaadadaada koowaad iyo labaad. Sidaas uun u sii wad oo waxaa muhiim ah inaad noqoto qof waaqici ah oo la nool oo aan riyo la nool ahayn. Qayb ka mid ah ardayda ayaa dejisa qorshayaal waraaba u taag ah oo ka dheer waaqiciga, aakhirkana si isku dhac ayaa yimaada oo waxa ay baraarugaan iyagoo haya jid qaldan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, qaabkee ayaad ku garanayaa jidka aan hayo? Fadlan la tasho qof fadlan la tasho laba qof oo wanaagsan ama mid takhasus u leh waaya aragnimada. Talo geli dad badan, hana kusii dheganaanin aragtidaada haddii aad sii wadi weydo. 10. Ma jiro xiriir ka dhexeeya xifdiga iyo caafimaadka iyo injineerka iyo fahamka. Aragtidan waxa ay hogaamisaa dunida oo ku dhex nool nahay. Qofka xifdiga fiican ee caafimaadka ayuu galaa oo ka fahmaa. Qofka xifdiga fiican caafimaad ayuu galaa, kan fahamkan wanaagsaneyn injineer ayuu galaa. Arrimuhu sidaas way ka fog yihiin, runtuna way ka dheer tahay sidan. Caafimaadka injineerka waxay u baahan yihiin xirfado lagu hirgeliyo aan xiriir la lahayn xifdiga iyo fahamka. Arrinkaa si fiican ayaad u fahmi doontaa marka aad takhasusyadan la daalaadhacayso barnaamijyada Daahfur. Haa, xifdigu waxa uu ay awood u haystaan. Xifdigu waa awood ay haystaan dadka barkii, balse marna halbeeg uma noqon doono xulashada takhasuska, sababtoo ah waxa aynu haysanaa tabo iyo xeelado badan oo inaga caawinaya xusuusta iyo xifdiga. Sidaa awgeed, arrinkani yaanu ku walaac gelinin, saameynna kugu yeelanin xulashada takhasuskaaga ee jaamacadda. Gunaanadka. Kuwani waa xaqiiqooyinka ugu muhiimsan oo ay mudan tahay inaad si fiican u barato. Waxaana quundareynayaa in aan kugu biiriyo xogo cusub. Hadda miyaa ina mariya aynu baranno habab wax ku ool ah oo suurtagal ay tahay in aan u adeegsano xulashadeena takhasuska jaamacadda. Cutubka labaad, bogga 23aad. Sidee jid lafdhabar u ah xulashada? Sideed jid oo lafdhabar u ah xulashada takhasuska? Aan ku celiyo meeshaas. Sideed jid oo lafdhabar u ah xulashada takhasuska. Nin ayaa furihiisa kaga lumay meel madow. Waxa uuna bilaabay in uu raadiyo furihii. Saaxiibkii waxa uu ka codsaday in uu la raadiyo furaha. Haddaba xilli ay wada baadidoonayeen ayuu weydiiyey saaxiibkii, halkee ayuu kaaga lumay furaha? Ninkii ayaa ku warceliyey, goobta mugdiga ah.
Saaxiibkii oo la amakaagsan ayaa ku yiri, "Maxaad halkan ugu raadinaysaa?" Ninkii: "Sababtoo ah halkaas iftiinka ayaa ku xooggan." Nasiib darro, sidaan ayaa ku dhacda arday badan xilliga ay ku guda jiraan socdaalka ay ku baadidoonayaan takhasuskooda jaamacadda. Dad badan ayay kaashadaan jidad ayayna qaadaan hab aan ka dhicin kuwii uu adeegsaday ninkii waa ay adeegsadaan. Xusuusnow, buugyarahani kuuma xulayo takhasuskaaga, balse waxa uu ku siin doonaa xalal uu kugu caawinayo xulashadaada. Kaalaya aan si quman u wada doonnee. 1. Takhasuskeed jeclaan lahayd waqtiga dugsiga? Fikraddani faaftay ayay raacaan ardayda waqtiga xulashada takhasuska jaamacadaha. Waxaa ka mid ah oo ay ku salaysan yihiin xiisadihii ay jeclaayeen dugsigii sare. Cimaad dugsigii sare waxa uu jeclaa kimistariga, sidaas darteed waxa uu xushay kimistariga xilligii jaamacadda. Naadiya waxay ku raaxaysan jirtay luuqadda Ingiriiska, isla xiisaddan ayayna ku takhasustay. Oo waxay aaminsan tahay fikradda marar badan oo wax ku ool ah, marar kalena waa hafrid oo waxaa afka kaa soo galaysa takhasus aan waxba kaaga dan ahayn. Si aad wax badan uga ogaato qodobkan, fadlan akhri qoraalkan soo socda. 1. Ma fiican tahay xiisaddan? Soo maadan arag farqiga baahsan ee u dhexeeya ra'yiga ardayda marka lasoo hadal qaado xiisad? Tusaale, xisaabta waxaa jira dad ku mamay, qaar ka xanaaqa magaceeda oo sugaya fursad ay kaga fakadaan dhigashadeeda. Ma isweydiisay sababta? Waxaa jira sababo dhowr oo ay ka mid yihiin macallin wanaagsan oo fiican oo u sharxayay ilaa ay ka jeclaadeen ardayda, qoyska oo si fiican u sharxay ilaa ay ka jeclaadeen ardayda, qoyska oo ardayda caawiyey ilaa ay si heer sare xiisad gaar ah u hayaan awood xad dhaaf ah, halka kuwo kalena ay ka adag tahay. Qodobkani waa ugu tun weyn oo ay tahay in aad xasuusato waxa aad ugu faa'iideysan karto takhasuskii aad jecleed. Haddaba, si aan u garto xiisadda aad ku fiican tahay, samee tijaabadan. Xulo xiisadda aad ku fiican tahay, kadibna ka warceli weydiimahan. Weedha ta 1. Maadadan sanad kasta dhibco fiican baan ka keenaa. Haa ama maya waa inaad kala doortaa. Maadadan waqti badan baan akhriyaa. Maadadan macallinka dhiga ayaa i jeclaysiiyey. Badi ardayda waxay jecel yihiin dhibco fiican, waa ayna keenaan imtixaankeeda. Waxa aan ku raaxaystaa barnaamij kasta oo xiriir la leh maadadan oo ka soo gala TV-ga. Waxa aan jeclahay mowduuca xiriirka la leh maadadan in aan kala sheekaysto saaxiibaday. Maadadan imtixaankeeda walwal iyo walaac buu igu abuuraa. Waxaan xiiseeyaa ka qaybgalka maadadan xitaa marka uu maqan yahay macallinkeyga. Furaha tijaabadan: jawaab kasta oo haa ah waa hal darajo. Ururi natiijada ka soo baxda warcelinta weydiimaha 1, 2, 3, 1, 2, 5, 6, 8, kadib natiijada dhex dhig bilahan. Ururi natiijada soo baxda warcelinaha weydiimaha 3, 4 iyo 7, kadibna natiijada dhex dhig bilahan. Kala jar labada natiijo. Natiijadan halkan ku qor, oo haddii aad hesho 5 ilaa 2 waad ku fiican tahay xiisaddan. 2. Maxay ka dhigan tahay ku fiicnaanta xiisadani?
Axmed waa arday la yaab leh sababtoo ah waxa uu jeclaa xisaabta oo ah xiisad ay necban yihiin badi dadka. Axmed lama mid ahayn ardayda kale oo waxa uu ku raaxaysan jiray amminka la hor dhigo mas'alo xisaab ah oo u baahan furfuris. Haa, marka uu guda galo furfurista iyo falkinta mas'alo xisaab, dunidan waa uu ka tagi jiray, halkan ayuuna ka heli jiray abaalmarin, dareen farxadeed iyo reereen. Weydiintu waxa ay tahay, waa maxay takhasuska ku habboon ee awoodda iyo doonista Axmed? Qoraalkan waxaynu ku lafaguraynaa astaamaha tusinaya fiicnaanta qeybo ka mid ah maadooyinka dugsiga sare si aad ugu kaashato xulashada takhasus jaamacadeed oo kuu qalma. Waxaan ku fiicanahay xiisadda shareecada, tawxiidka, fiqiga, tafsiirka. Ee arrinkani waxa uu ka dhigan yahay, muxuu ka dhigan yahay? Ba waa suuragal inaad ku fiican tahay xiisaddan, waayo waxaad haysataa awoodda furfurista iyo falkinta oo sal u ah guusha iyo hal abuurka takhasusyada shareecad iyo usuulka diinka iyo usuuludiinka. Mar kale ayay tahay in aad ka libin keento takhasusyadan. Qofka ku hubeysan awooddani mar kale guul ayuu keenayaa xiisadaha sayniska, xisaabta, fiisigiska iyo kemistriga iyo qaar kaloo badan. Ta waa suuragal inaad ku fiican tahay xiisaddan sababtoo ah waxaad haystaa awoodda qaybidda xifdiga guud ee lagu kobciyo habab kala duwan, balse kuma damaanad qaadayso in aad ku guuleysanayso takhasusyadan iyo goobaha laga howlgalo. Sidaa awgeed ha isku halaynin xifdiga xilliga xulashada iyo takhasuska jaamacadda. Ja arrinka ma wuxu uu ku xiran yahay jaceylka aad u hayso diinta iyo barashadeeda? Waa qodob wacan, balse kuma damaanad qaadayo inaad ku guuleysto ama aad ku fiicnaanayso takhasusyadan. Cutubkii hore waxaan ku xusay arrin muhiim ah, haddana aan ku celiyo: ha ku xirin takhasuskaaga baahida bulsho. Ku dadaal faafinta diinta. Wax badan ayaa kaa caawinaysa oo ka libinkeenka takhasuskaaga shareecada, laakiin kuma filna. Awood iyo doonis buuxda in aad u hayso awood iyo doonis buuxda inaad u hayso takhasusyadan ayaa waajib ah. Bulshada uma baahna duul ay hogaaminayaan xiiso iyo laablakac, se waxay u baahan yihiin, waxay baahi weyn u qabaan dad leh hal abuur. Mar kale waxaa dhacda in aad ku fiican tahay takhasus kale, adna bulshada aad u buuxiso kaalintaa. Ku guuleysiga xiisaddan ma waxaa sababay jaceylka aad u hayso barayaasha diintan? Badanaa barayaasha shareecadu waxay leeyihiin, aan ku celiyo meesha, barayaasha waxay leeyihiin sumado xirfado sare oo ku hantaan qalbiyada ardayda. Waa arrin fiican, se kama dhigna in takhasusyadani ay ku habboon yihiin, oo waa waajib inaad jaceylka u hayno macallin dhiga xiisad in aan anagu oo aan inagu dhalin kuwo takhasuska jaamacadda xusha xiisadda. Kha takhasusyadani waxay ka hortagaan in aad xulatay laan ka mida sayniska aminka dugsiga sare ee form 2-ga. Arrinkani gadaal baan kaga hadli doonaa, hase yeeshee aan yara kor xaadiyo. Haddii aad xulatay laan ka mida sayniska, kama dhigna in aad ku sundulaysan tahay. Waa inaad siisaa naftaada fursad aad ku kala xulato takhasusyada kale. Waa qodob muhiim ah. Qodob kale ayaa ah, ceeb ma ahan adiga oo ku takhasusay saynis in aad ku biirto kuliyadda shareecada, oo waxaa badan dad ka qalin jabiyey kuliyadda sayniska kadibna ku biiray kuliyadda shareecada, islamarkaana ka soo hooyey guulo la taaban karo oo aan weligood ku riyoon. Raggan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Al-Munjid, imaamka iyo khadiibka caanka ah ee magaalada Al Khayr ee dhaca gobolka Bari ee Sacuudiga. Ha ka baajin nafsadaada fursadahan adigoo u qiil dhiganaya maadi ayaan ka qalin jabiyey. Da. Ma waxaad ku fiican tahay xaqiijinta xiriirka bulshada iyo hanashada qalbiyada dadka? Haddii aad haysto xirfaddan, arrinkani waxaa kuu caddaan doona barnaamijka Iktishaaf ee waxaa ku horyaala fursad fiican oo aad ugu takhasusi karto cilmiga faafinta dacwada, barashada shareecada iyo in aad ka howlgasho shaqadan oo aad ku soo jiidi doonto wax badan oo ah wanaag, hal abuur iyo raalli ahaansho qofeed. Ra. Xulashadaada xiisadani ma waxa ay ku xiran tahay dadaalka aad ku bixiso faafinta dacwada iyo diin jaceylka? Waa arrin aad u wacan, laakiin xulashada kuliyadda shareecada iyo usuuludiinka ma noqon karaan doorashada ugu mudan ee kuu qalanta. Sidaad ka warhayso, faafinta dacwada waa waajib bulsho oo lagu qasban yahay in la helo xilli walba. Waxaan ku fiicanahay xisaabta, kimistriga iyo fiisigiska. Ku fiicnaanta xiisadaha sayniska, xisaabta, kimistriga iyo fiisigiska si guud waxay tusaysaa awoodda aad u leedahay furfurnida, kala shaandhaynta iyo xirfadaha fikirka maangalka iyo ka qaawan. Arrimahani waxa ay lafdhabar u yihiin takhasuska caafimaadka, injineerinka, xisaabta, dhaqaalaha, kombiyuutarka iyo adeegsigiisa, sayniska, tirakoobka iyo qaar kaloo badan, kuwaas oo aan soo xusay barnaamijka Iktishaaf ee ku jira internetka, gaar ahaan qaybta maskax xiiseedka maangal oo sareysa. Waa waajib in aad ku baraarugto fikraddan. Ba. Ardayda barkooda ayaa ku tiraaba xiiso hebla ayaa necbanaya waayo baraha dhiga ayaa xun. Fikraddani waxa ay soo laalaabataa, sidaa awgeed waxaa waajib kugu ah in aad jacaylka ama naceebka aad u hayso bare saameyn xulashadaada takhasuska jaamacadda. Xusuusnow arrinka badanaa arday jeclaata xisaabta oo dhibaato kala kulantay macalinkiisa, deedna miraha ka dhashay uu noqday inuu naco xiisadan, isla markaana xushay takhasus kale, aakhirkiina aan ka guulgaarin. Waxaa waajib ah inaan maanka ku hayno shaqada. Waxaa waajib ku ah inaan maan ku hayno shaqada baranimada iyo dhigidda xiisad kasta oo aad u baahan tahay astaamo qofeed oo gaar ah oo inagu haya guul iyo hal abuur shaqo. Astaamahan waxaa ka mid ah jiritaanka maskax afeed iyo mid bulsho oo heer sare ah iyo doonis cad oo ku aadan koox bulsho ah. Qodobadan oo faahfaahsan waxaad ka heli doontaa barnaamijka Iktishaaf oo ku lifaaqan buugyarahan. Marxaladaha aad dhiganayso dugsiga sare kuguma filna jacaylka iyo doonista aad u hayso xiisad. Ta. Haddii aad ku fiican tahay xiisadaha xisaabta, fiisigiska, kemistriga, kama dhigna inay waajib kugu tahay in aad barato qaybahan. Munaasab way kugu noqon karaan, se waxaa jira waxa kale oo kuu qalma oo aan soo xusay ee ka ogow ee ogow. Tusaalahan, haddii aad ku fiican tahay xisaabta, fiisigiska iyo kemistriga, munaasab ma tahay in aad ku biirto waaxda xisaabta iyo fiisigiska iyo kemistriga oo hoos tagta kuliyadda waxbarashada jaamacadda, halkaas oo lagu cabiro maalintii macallimiinta mustaqbalka? Warcelinta oo koobani waa maya, sababtoo ah dhigidda Xisaabtu kaliya uma baahna awoodda furfuridda iyo natiijo soo saarista, hase yeeshee awoodda iyo xirfado kale ayaa lama huraan u ah oo haddii aanan lahayn xaq uma lihid inaad ku biirto kulliyadda carbinta iyo macallimiinta xisaabta. Jacaylka aad u hayso xiisadani kuma xirna fududaynteeda ama qofka dhigaya oo kuu sharaxi kara, oo waxaa dhacda in aad dhibco sare ka keento xiisad uun deedna aad aaminto in aad cidna kaaga wanaagsanayn in ay kuu soo baxayso awooddaada, balse xaqiiqdu sidaas waa ay ka duwan tahay, waayo waa xiisad fudud oo aan u baahnayn hal abuur iyo hawltoona oo uu bare kasta dhigi karo. Waxaad ku fiican tahay xiisadaha naxwaha iyo sarfiga. Ku fiicnaanta naxwaha iyo sarfiga waxay ina tusaysaa in aad leedahay xirfadaha furfuridda iyo falkinta, maskax maangala oo xisaabeed balaas maskax afeed. U fiirso, maskaxda hore waa isla tan aad u baahan tahay, waa tan uu u baahan yahay qof doonaya inuu ku biiro qeybaha sayniska. Waa la ogyahay dadka ku fiican isa saaridda afeed iyo xeerintiisa oo u muuqda kuwo wanaagsan xisaabta. Kani waa xiriir la yaab leh, sidaas miyaanan ahayn?